Barnaamijkeena ciyaaraha maanta waxaan ku eegi doonaa waxyaalo kala duwan ay ka mid yihiin koobkii xalay la ciyaaray ee Europa League, kaasoo xiise gaarana lahaa, islamarkaasina kooxo badan hadheen, kuwo kalena ay soo baxeen. Waxaan si gaar u dul istaagi doonaa kulankii xiisaha lahaa ee u dhexeeyay kooxaha Liverpool iyo kooxda Atalanta. Kulankan sidaan la soconay lugtii hore waxa uu kusoo dhammaaday 3 gool iyo waxba, iyadoo weliba lagu sugan yahay garoonka kooxda Liverpool ayaa waxay kooxdan Atalanta kaga soo badisay 3-0. Xalayna waxaa la yidhi garoonka kooxda kale, laakiin Liverpool ciyaar aad u wanaagsan oo daawasho lahayd bay soo bandhigtay, laakiin nimankaas difaacooda iyo dhexdooda iyo waxooda dhan ku kalsoonaayeen. Ciyaartii hal gool oo rikoore ayaa loo dhigay Liverpool, rajaa soo gashay, laakiin waxba may keenin. Ciyaartuna waxay kusoo dhamaatay aggregate-kii 3-1 ahaa 90kii daqiiqo loogu talagalay. Habeenadan waxaa jiray in kooxihii Ingiriiska laftooda laga soo reebay koobkii Champions League. Xalayna waxaa loogu daray ninkii muxuu ahaa Klopp, isagana waa la celiyey. Waxa la adigii Liverpoolna hoygiina iskaga noqdo, koobka Premier League ku wada tartama. Markaa nimankii Ingiriiskii tababarayaashoodii iyo kooxahoodii Yurubta ciyaaraya cadaalad baa loo sameeyey. Sidoo kale kooxda West Ham iyadana waa laga soo reebay san la socono. Ayaamahan dee culaysku Arteta iyo Klopp iyo Arteta iyo Guardiola iyo saarnaa, laakiin dee Pep waxa kusoo iminkana waxaa kusoo biiray ninkii la oran jiray Klopp oo isagana xalay sidaan sheegnay lasoo diray. Ciyaarta sidaan sheegnay miisaankeeda iyo quruxdeeda waxa wadatay kooxda Liverpool, laakiin dee waa sidii magaranaysaa kooxda Real Madrid iyada lafteedu ay ula ciyaartay kooxda Man City ayuunbaa loola ciyaaray. Iyaga lafteedu fursado fiican oo ay gool ku dhalin kareen waa heleen, laakiin waxaan ka hadlanaa kubadda maaragtay inta badan haysashadeeda iyo weerarkeeda waxaa waday kooxda Liverpool. Waxaasina waxba may tarin, gurigood bay ku noqdeen. Iminka saddexdii kooxood ee isku horyanayay Premier League sanadkan iyo ku guuleysanaya iyaga tartan xiisaleba u dhexeeya. Lixda ciyaarood ka hadhay Premier League-na waxay noqon doonaan lix ciyaarood oo cid kasta final u ah. Inkasta oo saadaashu ay sheegayso in kooxda Man City ay horyaalka Premier League sanadkan qaadi doonto sabab badan awgeed, maadaama ay iminka koobabka kasoo wada hadhay, iyadoo dee kooxaha kalena ay ka ciyaaryahano badan tahay, oo iminka Liverpool iyo Arsenal iyagu 11 ciyaaryahan oo inta badan line up-ka ayay doonayaan dee inay koobo ku qaadaan, laakiin dee Man City sidaan la socono ciyaaryahano kala duwan oo dhinac kasta ayay haysataa. Dhaawacyada xataa iminka marka maaragtay bataan haddana cid u ciyaarto dee weliba la garanayo oo kubadiina haysa lama waayo. Laakiin Liverpool iyo Arsenal yara waxay gashaa madmadow cidda la ciyaarsiinayo, tababarayaashuna inta badan dee ciyaaryahanada kale meesha ugu jira kuma kalsoona. Waxyaalaha kale ciyaaraha maanta laga qoray waxaa ka mid ah tababaraha xulka Jarmalka Julian Nagelsmann ayaa waxa uu sheegay inaanu ku noqon doonin Bayern Munich, isla markaasna uu ku faraxsan yahay shaqada uu qaranka u hayo. Wuxuu yidhi: "Waa dareen farxadeed oo wadnahayga ka soo go'ay inaan noqdo tababaraha xulka dalka, sidoo kalena aan maamula ciyaaryahanada ugu wanaagsan waddankan. Waxaa naga go'an inaan gaadhno guulo annagoo midaysan ciyaaryahano iyo weliba dhammaan dadka ka shaqeeya xulka qaranka, ama tababare ku-xigeen ha noqdo ama maamul kale ha noqdo, inagoo midaysan oo mida ayaa la doonayaa inaynu guul gaadhno." Wuxuu sheegay inay guul weyn oo kubadeed gaadheen kulamadii labadii kulan oo horreysay uu ciyaaray intuu tababaraha ahaa, oo mid uu ahaa inay xulka Faransiiska iyo Netherland oo labadoodu laba xul xoog leh ay ka badiyeen. Marka wuxuu yidhi imika ciyaartooyada xulku waa qaar aad u adag, wax badanna aan ka filayno. Sidoo kale Nagelsmann waxa uu sheegay inay sidan ku aadi doonaan koobka Yuroda 2024-ka oo isaga laftiisu xiise leh ka dhici doona muxuu ahaa garoomada dalka Jarmalka ama Jarmalku marti gelin doono. Waxa uu sheegay waa inaynu inagoo taageerayaal iyo ciyaaryahano iyo staff kale waxaynu midaysannahay aynu kulankaasi inaa bilownaa oo weliba gurigeena aynu ku sugannahay. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inaynu inagoo sidaa u dhisan aynu aadnaa koobka adduunka. Marka ninkani dee hami weyn buu leeyahay, waana tababar wanaagsan runtii, laakiin qolada Bayern Munich oo dee guulo badan gaadhi jirtay markii waxoogaa ay dib u dhac yar ku yimi ee guulo guuldarrooyin ay dhadhamiyeen ayay shaqada ka eriyeen. Isna imika wuxuu leeyahay anna xulkaygan joogaya meel lama socdo. Saan la socono sabtida wax la ciyaari doona Premier League Ingiriiska. Pep Guardiola ayaa ka hadlay xaaladda ciyaaryahanadiisa. Waxuu ka hadlay in waxa la sheegayaa in dhaawac uu soo gaadhay Haaland, laakiin waxa uu sheegay inaanu Dhaawac weyn ahayn, muruqa waxoogaa uu ka sheeganayo. Marka wuxuu yidhi xaaladiisa waa la eegi doonaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Kevin De Bruyne oo isaga laftiisa xanuun dareemay. Wuxuu sheegay in isaga laftiisa dee la eegi doono bal xaaladiisu siday tahay, laakiin waxa uu sheegay inuu iminka fiican yahay, wax dhibaato aanay jirin, laakiin ilaa Sabtida la eegi doono bal xaaladiisu siday tahay iyo dee dhaawaca magaranaysa uu sheegaya siduu noqon doono.